Saaxiibkeed ayaa basiin ku shubay kadibna dab qabadsiiyey. Orodyahanad u dhalatay dalka Uganda oo lagu magacaabo Rebecca ayaa ku geeriyootay isbitaal ku yaala dalka Kenya oo lagu daweynayay kadib markii saaxiibkeed qabadsiiyey dab. Rebecca oo ahayd 33 jir waxaa gubtay 80% jirkeeda, sida uu xaqiijiyey mas'uul ka tirsan isbitaalka. Afhayeenka Moi Teaching and Referral Hospital ayaa sheegay in orodyahanadan geeriyootay subaxnimadii hore ee Khamiista kadib markii xubnaheeda ay gabeen shaqadoodii caadiga ahayd. Rebecca waxay ka qayb gashay orodkii maratoonka dumarka ee Olombikada Paris bil ka hor, waxayna gashay kaalinta 44aad. Aabaheed ayaa u sheegay warbaahinta inuu waayay gabar uu aad u jeclaa, isaga oo rajo ka muujiyey inuu helo cadaalad. Booliska Kenya ayaa sheegay in saaxiibkeed oo xiriir kala dhexeeyay Rebecca inuu basiin ku shubay kadibna dab qabadsiiyey Isniintii lasoo dhaafay kadib markii khilaaf soo kala dhex galay. 4 ka mid ah 10kii dumar ahba, ama qiyaastii 41% haweenka Kenya ayaa xadgudub kala kulma lamaanahooda, sida lagu sheegay sahanka dadweynaha iyo caafimaadka Kenya ee sanadkii 2022.